Waxaan halkan uga ducaynayaa maayirka magaalada caasimadda ah ee Hargeysa, Maayir Cabdikariin Axmed Mooge. Waa walaalkiin Ustaad Aadan Abyad oo ku sugan Beytullaahi Alxaraamkii, qibladii muslimiinta. Waa goob barakaysan, waa wakhti barakaysan oo Ramadaana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa maayirkaas runtii muddada uu joogay, iyadoy kooban tahay, waxqabadka fiican qabtay, muujiyey dadaalka, xilkasnimada, mas-uuliyadda, daacadnimada, waxqabadkiisu uu muuqdo, isaga iyo golihiisa deegaankaoo garab taagan, wax badanna u qorshaysan yihiin inay qabtaan, qorsho dhow iyo qorsho dheerba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu dembi dhaafo. Allah u dembi dhaafo, Allah u dembi dhaafo, isagii waalidiintiiba Allah u dembi dhaafo. Ilaahay waxaan u weydiinayaa inuu toosiyo oo xaqa waafajiyo oo sida danta dalka iyo dadka iyo diintu ay ku jirto Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku toosiyo oo u fududeeyo qorshayaashooda, kuwa dhow iyo kuwa dheerba Ilaahay u hirgeliyo, u sahlo, u fududeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka ilaaliyo sunmaseegtada iyo simbirraxashada iyo ilduufka iyo eexda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka ilaaliyo. Ilaahay waxaan u weydiinayaa oo uga baryayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wakhtigiisa u barakeeyo oo cumrigiisa u barakeeyo, caqligiisa u barakeeyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hamiga iyo yoolka iyo sawirka u muuqda ee uu higsanayo ee uu la rabo Hargeysa inay noqotona Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u fududeeyo. Ilaahay waxaan u weydiinayaa isaga iyo golihiisa deegaankaba inuu adduunka cizi iyo sharaf iyo karaamo iyo korrayn ku noolaysiiyo, aakhirana Jannatulfirdows alaclaa Ilaahay uu ku mannaysto. Shacab ahaan waxaa loo baahan yahay ducada inaan la garab istaagnaano. Qof walbo innaga inaga midii duco wuu awoodaa, hala bakhaylin ducada. Madaxda waa loo duceeyaa, markay wax qabanayaan baa loo duceeyaa, markay gaabiyaan baa loo duceeyaa. Ducada ku dadaala insha Allahu tacaala, mid walbo innaga inaga mida awooda. Qodobka labaad, garab istaagga, hadday noqoto maal, muruq, maskax iyo talo, intaba yaan laga hagranin insha Allahu tacaala. Halala garab istaago. Wadajirkaa wax lagu yahay, iskaashiga wax lagu yahay. Keligii waxba ma qaban karo, keligood waxba ma qaban karaan. Aan u ducayno oo garab istaagno. Mas-uuliyiinta kalena waxaan u sheegayaa inay ka bartaan arrinkaas darsi ah: qofku hadduu daacadnimo iyo dadaal isku daro, in Ilaahayna jeclaanayo, ummaddiisana uu jeclaysiinayo. Casharkaasna waa darsi ugu jira siyaasiyiinta meel walbo ay joogaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa ducada ha u aqbalo. Adiga walaalkaaya daawanayana u ducee, hadda si niyada ugu ducee, waa bil barakaysane u ducee, dantaadaa ku jirtee u ducee, dantiisaa ku jirtee u ducee insha Allahu tacaala. Ducadaya inaan kala bakhaylin.